Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroorya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka saaka waxaan diradda aan ku saari doonaa islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey uguna waaweynaa dunida kubadda cagta. Sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa ayaan soo ururin doonaa, islamarkaana aan idin haynaa. Qodobada barnaamijkeenna aan idinku heyna aad ay u fara badan yihiin, waxaana ka mid ah: maxaa laga yidhi kulamadii xalaytoole? Barcelona oo tabar loo laaya, islamarkaana horyaalka La Liga meel bannaan iyadu markaasii dhiganaysa. Malaakiyiintuse imtixaan adag baa u yaala. Sheekooyinka ugu waaweynaa ayaan idin haynaa. Waxaa ka mid ah Liverpool ilaa iyo marka hadalkii xalay Flick uu ka yidhi odaygii Lewandowski ahaa, macsalaameyntii loo sameeyey Rafael Benitez, ilaa iyo sheekooyin kale oo ku saabsan Cristiano oo isagu soo hadlay isla markaana Varane la hadlay. Arsenal sababtan iyadu sanadkan horyaalka iyadaa iskale, weliba daliil baan kuu sheegi doonaa. Kuwa iyo kuwo kale barnaamijkeed kaga bogan doontaan. Meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Soo dhawaada. Sidaad la socoteen, habeenkii xalaytole waxaa la ciyaaray kulamo dhowra. Haddii aanu ka hormarno reer Khamiis, iyagu koobkan waxaa yimaada faashiliinta. Hadda ka hor baa Mourinho la yiri: "Ka warraniyo koobkan?" Koobkan koobka faashiliinta waa yimaada, buu yidhi. Kuwa soo fashilmay ayaa halkan yimaada. Sidaas daraaddeed Alkmaar ayaa saddex. Haddii kuwa soo fashilmay aa kusii fashilinta, ka waran kuwii soo fashilmay aad soo wada fashilanteen? Haddaad kasii badin weydid oo kusii fashilintay, maxaad ka leedahay? Xalay reer United waa laga yaabay koox xitaa magaceeda aan la garanayn, magaceeda xitaa lama garanayo. Qaar wuxuu ku leeyahay 20, qaar Twente, qaar koox dabada garan waayo kuleeyihin kooxda reer Holland iyo Manchester United. Marka kulamo kale waaweyn, Lazio unbaa ugu weyneyd, laakiin United baa ciyaarta. United waxay muujinaysaa iyagu in sanadka meel ay u socdaan, weliba sanadkan 10aad miyay ku dhamaysanayaan mise 15aad un baa laga hadlayaa horyaalka. Koob kale meel ka tegayaan kole lama sugaye. Ma kuwan, ma kuwaad aragteen? Rajo male kuwan. Kuwa indho wax soo wado waa laga gartaa. Adigaba qofka ifafaalihiisa laga gartaa ninka hadduu wax uun soo wado. Kuwan rajadoodu iska dhaaf horyaale, hadday kaalin 10aad ku dhamaystaan bay nasiib leeyihiin. Iska daa aday Champions League usoo baxaan kuwan. Kuwan ayaa habeenkii xalaytoo la ciyaaray kooxda kubadda cagta Twente ee waddankaasi Holland. Christian Eriksen ayaa markaasi dhaliyey 35 daqiiq markii ahayd ugu shubay kooxda Twente, laakiin isaga aakhirkii ka hadiyeeyey haddana. Lamares canu la yirahdo 68 daqiiq ugu shubay. 68 daqiiq ilaa 90-ka maxay qabanayeen? War koox zero, koox adiga waxaa waaye iska gelab gelab waayeba, laakiin iyagaa gelab gelab aaday hadda, iyagiyaa kasii liita. Xalay odatanag waa laga yaabay. War waxaa lagu leeyahay inay ka liidato. Ani markaan ku dhahayo afkuuma dhahayo, laakiin record baan kuu sheegaya. Firi, Manchester United waxay guuleysatay hal kulan sagaalkii kulan ugu dambeeyey tartanka Europa League ee ciyaartay. Shan guuldaro, defeats baa ku dhacay, saddex barbaro, one win. Copenhagen bay markaasi ay ka ahaayeen gurigooda. Waa Ten Hag inta uu maamulayo. Odagan wax ku dhex jira male. Odagan wux uu idiin soo wado haddaad rajo ka leedihiin, dee idinka idiin taallaa. Ha de idinkaa laidin weydiinaya. Waxoogaa istraatiijiyad fiican baa saarneen, waxaan u baahnay inaan markaa diradda saarno iyo waxaan wax ku hadal aan loo joogin ayuu xalaytoo la yimid. Markaa shaqa qurux badan baa qabanaynaba balaayuu sheegayay. Si kastay haataba, habeenkii xalaytoole waa kaa iyagu markaasi guuldarada, barbaraha guuldarada u dhigmay ku dhacay. Markaasi kulamadii kale la ciyaaray waxaa ka mid ahaa nadiga kubadda cagta Liverpool. Liverpool waa cabsi cabsi. Liverpool ayaa West Hamti Arsenal Bolton waa loo qaateen, maxaa yeelay koox League One ka ciyaarta ama Championshipka joogta, yacni waa qaadan karta. Laakiin West Ham inta la qabto sida ul loogu waday, yaa gool ka dhaliya idin dhaabaa laga keenay. 21 daqiiq own goal bay ku hormareen mugta kuwansaas ka dhaliyay.
Jisa yimid, caawintiisa ugu horreysa uu ku tuurtay, Jota dhaliyey, Jota haddana raacsaday. Markaas halkaa laguma ekaanine, Salax baa yimid, Gakpo baa laba raacsaday. Markaas ba iska taageerayaashii ku qaylinayo, dabaaldegayo, iska faraxsanaye markaas. Waaye iska faraxsanaye markaa habeenkii xalayt hore. Arne Slot mar su-aal la weydiiyey, "Nin maxaad ka leedahay?" baa layidhi. Wuxuu yihi, "Nin aad baan u fiicnayn, aad baan ugu faraxsanay marka leego sida qeybtii hore iyo qeybtii dambe aan u ciyaarnay, golashaan dhalinay, fursado badan baan abuurnay, waana ku faraxsanahay markaasi in aan dagaalano." Weliba isku aadkan wuxuu yihi, "Isku aadku waa adag yahay, isku aadku waa adag yahay." See waay, haddaan ku tegi doonaaye. Nadiga kubadda cagta ee Bolton ee waddankaasi Ingiriiska ayaa waxaa la legday habeenkii xalaytoole. Arsenal bay ka hor markaa kufeen. Declan Rice, Nwaneri iyo laba goola, Sterling iyo Kai Havertz. Sterling caawintii ugu horreysay, kulankiisii ugu horreeyey, muxuu ahaa, waa kaa bilaabashadii ugu horreysay, caawintii goolku isagu ugu horreyay. Waxaasoo dhan waa wacdareeyey. Haddii waxba lagama qaban karo, waxba lagama qaban karo, unbelievable baan dhihi karaynaa. Marka Arsenal wuxuu yidhi Arteta, ilmaha yaryarka dugsiley preschool bay leeyihin buri, waa kan hadda waxaan sanay sameynaya. Marka Arsenal yaa tabar u heli doona? Marka Arsenal ma hadda tabar loo helaya? Looma helayo, rajo lagama qabo Arsenal. Arsenal in laga adkaada rajo lagama qabo, waa waqtiga iska luminaysaan mooyaane. Arsenal anigu waxaan arkayaa inay tahay mid meel u socota, koox meel u socota inay tahay ayaan anigoo arkayaa runtii. Unbelievable, Arsenal cajiib bay ahayd xalayta hore, laakiin waxaa la sameeyey isku aadka ama drawgii baa la sameeyey koobka Carabao Cupka. Kulanka ugu adag ma kuu sheegaa? Anaa kuu sheegayo. Horta Aston Villa iyo Crystal Palace waa la isku aadiyey, Preston iyo Arsenal waa la isku aadiyey, Liverpool Brightona loo dhiibay. Ayayayayayay, Man United Leicester baa loo dhiibay. Kuwan adiga Tuventi iyo Twenty iyo mango iyo tufaax iyo koox la yirahdo iska dhicin waayene. Tufaax iyo hadda ma Leicester bay hadda iska dhicinayaan? Lama sugay. Chelsea, Newcastle iyo Wimbledon midkooda loo dhiibay. Marka tii soo baxda qab Stokena Southampton, Brentfordna Sheffield Wednesday. Kulanka ugu adag garoonka wuxuu ka dhacaysaa Tottenham. Rodrin waa maqan yahay. Tottenham iyo Man City qab. Marka meelaha ka habaaran tahay waxaas oo kale adiga ka qabsanay. Habeenkii xalay tole Barcelona ayaa gooli waxba kaga adkaatay kooxda kubadda cagta Getafe kulan ka tirsanaa horyaalka waddankaasi Spain. Weliba xitaa cadaadiska waxay ku wareejiyeen Real Madrid oo todobaad soo aadan derbi ciyaari doonto markaasi. Weliba ninkii ahaa Hansi Flick wuxuu yidhi Robert Lewandowski isagaa dhaliy moogtahay, wuxuu ahaa markaa ninkii ugu fiicnaa ama markaasi 10kii sane lasoo dhaafay strikerka ugu wanaagsanaa. Shaq qurux badan buu qabanaya buu yiri, waa dhalinaya. Wuxuu yidhi de isaguna simple bay wax fudud, waxaas wa agtiisa waxbay ka yihiin malaha buu yidhi, ma waxaas wax agtiisa ay ka yihiin ma jirto, saas buu isagu yidhi. Odagii ahaa Laporta aad buu u carooday. Wuxuu yidhi isdawaajiya baa jirta buu yidhi, yacni la jiifiyaana banaan, la joojiyaana banaan. Garsoorkii Spain wuxuu yidhi waxa markii la rabay in la ganaaxo Real Madrid ma ganaaxayaan. Habeen hore casaan bay Endrick bay ahayd buu yidhi, casaan in la siiyo lama siin. Wuxuu yidhi meeshaan fawdaa ka jirta. Ninkii Varane ahaa sagootin baa loo sameeyey. Dunida kubadda cagta oo dhan baa sagootinaysa, dunida kubadda cagta ayaa sagootinaysa. Taariikh weyn ayuu isagu ka tegay ninkan xiriir kubadda cagta waddanka Faransiiska. Naadiga kubadda cagta Como ayaa macsalaameysay Lucas Vazquez, Nacho Fernandez, Anthony Elanga, Scott McTominay, Jesse Lingard, Tom Heaton, Christian Eriksen, Nemanja Vidic, Nemanja Matic iyo Diogo Dalot. Rag badan baa markaa saf u soo galay ninkaa macsalaameeyey. Weliba Deschamps wuxuu yihi waqti soo gabagabay, waqti go-aan adag buu ahaa buu yidhi, laakiin natiijo laga fekeray, waana go-aanka saxda ah buu yidhi. Marka weliba Cristiano wuxuu yidhi waaye qurux badan oo weyn aan kugu hambalyaynaya marka walaalkeygiiow, dhowaan waan rajeynaya inaan ku arko Cristiano. Se waay hadda waxaan ku sheegayaa Arsenal inay tahay kooxaan waxba laga qaban karin.
Waa habaar, xataa waa habaar laguma karo, habaar hataa maku karaysa Arsenal. Haddaan kuu sheegaya sababtaan kuu sheegaya. Man City fiiri, kulamada Big Sixka is arkeen baan kuu sheegaya. Arsenal intay haystaan Saliba iyo Calafiori iyo Gabriel, ha u walwalin Arsenal. Man City saddex jeer, saddexdii kulan ugu dambeysay waxa guula Man City waa ka gaari laadahay Arsenal. Spurs shantii kulan ugu dambeysay waxa guula Arsenal waa ka gaari laadahay. Afartii kulan ugu dambeysay Liverpool waxbaa ka gaari laadahay, hal guul hataa. Chelsea shantii kulan ugu dambeysay hal guul waa ka gaari laadahay. United saddexdii kulan waa kuwa ugu roomba iyagii Man City, saddexdii kulan ugu dambeysay waa guul waa ka gaari laayihin. Marka war ma la wadaayo, dee dadkan waa shaqaysteen, habaarna lagu kari maayo. Si sheergareeya, saxbadan la wadaaga. Salaam.